Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo. Warka fiidnimo waxaa idiin fududeysay Urban Point Hotel, Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa hamiinnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janawari, sanadu waa 2025. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo furay shirweynaha toddobaad ee garsoorka dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskeeda ku qaabishay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka oo xarunta dhexe hay-adda SODMA kulan kula qaatay gudoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay sidaad hordhaca ku maqlayseenba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha toddobaad ee garsoorka dalka, isaga oona sheegay in dib u eegista iyo dhamaystirka cutubka sagaaleed ee dastuurka ay aasaas u tahay helidda nidaam garsoor oo la jaan qaadaya baahiyaha bulshada iyo dib u kabashada dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay guulaha la taaban karo ee sanadihii lasoo dhaafay laga gaaray horumarinta garsoorka dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin shaqaalaysiinta howlwadeenna oo loo maray hanaan tartan furan oo cadaalad ah iyo hirgelinta nidaamka elektroniga ah ee dacwadaha, kaasoo si joogto ah loo horumarinayo si loo dejiyo habsami u socodka adeegyada garsoorka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa adkeeyey sida ay uga go-an tahay dowladda dhamaystirka dhismaha nidaam garsoor oo casri ah oo hufan oo ay saldhig u tahay shareecada Islaamka, isagoo soo bandhigay tallaabooyin lagu xaqiijinayo oo ay ka mid tahay dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, sare u qaadida miisaaniyadda hay-adaha garsoorka iyo baahinta adeega garsoorka dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Al Aamin, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira howlgalka Midowga Afrika. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashi ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo howlgalka cusub ee taageeridda xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, iyadoo oo Danjire Suuf uu xusay in Midowga Afrika si buuxda u taageerayo dowladda Soomaaliyeed ciribtirka kooxaha khawaarijta ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa Midowga Afrika uga mahadceliyey taageeridda nafurnimada leh ee uu la garab joogo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna caddeeyey sida ay dowladda uga go-an tahay in dalka laga sifeeyo kooxaha khawaarijta ah ee isku soo bahaystay in dalkeenna ay nabadda u diidaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhsuum, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, iyo khuburada wasaaradda, waxaana looga wada hadlayay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale howlaha horyaala wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu horeyn uga hambalyeeyay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, xilkan cusub ee loo magacaabay, waxaana uu rajo muujiyey wada shaqaynta hay-adda iyo Qaramada Midoobay wasaaradda qoyska inay noqon doonto mid weyn, isaga oo dhankooda ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan wax ku ool ah xarunta dhexe ee Hay'adda SODMA kula qaatay Sheekh Aadan Abukar Cismaan Sheekh Yuusuf oo ah gudoomiyaha golaha sare oo culimmada Soomaaliyeed iyo Sheekh Maxamuud Cabdi Baare oo ah gudoomiyaha golaha guud ee culimada. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, sidii culimmadu u kordhin lahaayeen doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada howlaha gaarka ah, arrimaha wacyigelinta iyo xoojinta dadaalada ay dadka Soomaaliyeed ee wax haysta dhaqaale ugu ururinayaan kuweena nugul ee garab istaaga u baahan. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa dhegaystayaal warkii fiidnimo. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.